Kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley mudaharaad ballaadhan saaka ka sameeyey jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, mudaharaadkaasi oo loo sameeyey markii shan wariye oo ka howlgeli jiray gobolka Gabiley lagu afduubtay gudaha magaalada Wajaale, islamarkaasina xukuumadda talada dalka isoo hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay arrintaasi lahaatan ayna ka hadal. Dib markii la soo daayey afar ka mid a wariyaashaasi, balse lala hadhay wariyey ka howlgeli jiray telefishinka caalamiga oo Cable, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Shacabkani godootan oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka mid ahaayeen Madaxweyne Mukhtaar Mee, oo baaq codheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsaday inuu si deg dega arrintaasi wax uga qabto. Shacabkaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Waxaan ka hadlayaa inanka la yidhaahdo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo oon faamigiinisa nahay, oona weli haddaa dhimasho iyo nolol meelu ku sugan yahay jirin, madaxweynena waddanka gudihiisa ka taliya, madaxweynena waddanku leeyahay ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan, haddaana dalka wax loo qabanin, dadka wax looma qabto. Yaa maanta madaxweynuhu wuu nool yahay, wuuna joogaa waddanka gudihiisa. Afar saddex habeenna waa lagu haystaa dalka Etoobiya. Yaa waxa weeye, waxaan ka hadlanaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo keenan ka hadlanay, ya iyaga oo shirqool loo dhigay oo afartii inamada laga kaxaystay la soo celiyey, uu og yahay madaxweynuhu, arrintuna u timidday madaxweynaha. Ya hadduu Habar Jeclo yahay, maanta xukuumaddu way ka hadli lahayd, laakiin nasiib darro Habar Jeclaa mawtay ayaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u diro madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dalka. Mudane madaxweyne, waxaynu mas-uul ka nahay waa dadka. In inta halka hor hore qaar lagu laayo, lagu toogtoogto, qaarna halkan lagu kala basaaso, waa ayaan darraynteeda leeg. Shalay baanu ogeyn in lagu dilay taliyayaal qaar la laayay aan dawladdu ka hadal. Haddana waxay gaadhay in laga hadli waayo wariyayaal laga basaasay lagana dhex qaatay dalka dhexdiisa. Waxa ayaan darraa mas-uuliyiinta ka aamustay xaqoogii. Waxa ayaan darraa mas-uuliyiinta dooni weyday dadkoogii. Waxaanu jecel lahay in laga jawaabo baaqan gobolka Gabiley dhammaan dhalinyartooda iyo waayeelkooga iyo suxufiyiintooduba ay soo jeedinayaan.
Ka caawinsanniyow. Salaamu calaykum. Marka hore waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo suxufi madax bannaan ahaa inuu noo soo daayo, annagoo walaalihiiya oo ooyeyna oo yaaban uu Itoobiya ku xidhan yahay. Waxaanu u soo baxnay Siilaanyo waa adiga, wax dagaala ma wadno, nabadgelyaan u soconnaa. Markaa Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanaynaa si deg dega inuu arrimaha Mukhtaar Nuux Ibraahim uga hadlo oon jawaab deg dega ka helna madaxweynaha ayaan u baahannahay. Madaxweyne, waxaan nahay dadkaagii. Madaxweyne, waxaan rabnaa si deg dega Mukhtaar Nuux Ibraahim inaad arrimihiisa uga hadashid.
Dadka dadweynaha ka soo jeeda gobolka Gabiley, waxaan halkan aad iyo aad dhammaan aan ugu ka cabanaynaa dhibaato dadka yaga lagu hayo oo ay ku hayaan dawladda deegaanka Kililka Shanaad, oo had iyo jeer ama ha noqoto xuduudkaa dheer ama ha noqoto xuduudka galbeedka ama ka bariga. Dadkii u dhashay deegaanka Etoobiya ayaa waxay noqotay in tacaddi dadkii gudaha Somaliland soo joogay baa la basaasayaa, dadkii dibadda Etoobiya joogay baa la basaasayaa. Iminka hadda waxay gaadhay in Wajaale shirqool lagu sameeyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ah nin qaran oo aan ahayn nin shiciba. Qaranku u shaqeeyaa, waa nin suxufiya, suxufina waxa weeyaan waa nin qaran. Wax allaaliyo wax ka hadlay ama wasiir ama badhasaab ama maayar ama Hargeysa ha noqoto ama Gebile ha noqotee ma hayno. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrimaha sidan oo kale ah. Waa nin qaran iyo ninka kale la xidhan isaguna laleeyahay waa Etoobiyaankaasi, laakiin anagu horta kan waa Somalilander, Somalilandernimadiisii iyo calankiisii isagoo huwan sidii Beledhiigo kale calanka lagu jexjeexay lagu gubay oo kale. Ninkan Mukhtaar Nuux Ibraahim waxaanu kaa codsanaa madaxweyne inaad si deg dega arrimaha uga hadasho, ula hawl gasho, ama ta dhexe la hadal ama ta Kililka Shanaad la hadalo. Muwaadin waxaanu nahay.
Mudaaraadkan ayaa kusoo beegmaya kadib markii weriye laga afduubtay daanta Sheekh Wajaale, halka afar ka mid la soo daayay, balse lala hadhay weriye ka howlgeli jiray telefishinka caalamiga Horn Cable, weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Wayaalna Xaji, telefishinka caalamiga Bulsha TV.